Haddaa lay qoraa.
Khasab waaye, hadda intaa lagu qoraa welibana lagu register gareynaa taliya.
Bes, haddaa
dhanka oo waxa dhanka gelihay marka.
Tuuganimada.
Xag waa lagu xiraa, ma joogtido.
Maya,
waa kaftama iyo bareega sabiya xitaa ma jiraan.
xagga markaa Imaanaya anoo isdhiibaa imaanaa.
Okay, oo clear aad tahay.
Clear ah. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Hadda waxaan u socnaa aniga iyo saaxiibkay Yamari Asad.
Peace and love.
Asad Xaajiyo. Muuqaalkan siduu u socdo wuxuu gaaraa Asad. Idinka waxaa laidinka rabaa marka inay Asad soo dhaweysaan, aad igu ceebeenin. Waxaan u sheegay inaan qof caana ahay, ha igu ceebeenina.
Gudoomiyaha Team 27 baa u soconaa, gudoomiyaha Team 27.
Team 27 waa ka mid ahay, weligeeyaa ka mid ahaa, si oo daawashaa uga mid ahaa, laakiin hadda waxay noqonaya inaan uga mid noqdo si toos ah tiimkaa.
Waa lagu saxiixayaa.
Waa la saxiixa hadda, ciyaartooy cusub oo lala soo wareegay. Goordhow waxaan gaaraynaa Asad. Nala socdo saaxiibayaal, namariya.
Heestiisa u daaraynaa. Naxariistu waa dhalanabe.
Sidaa u soo soconay waxaan u imaanay Asad, Asad Xaajiyo, Team 27. Waa haddaa la saxiixi rabaa. Namariya aan soo aragnay Asadaan soo gaarna hadda.
Ah, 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 big man, my God, waa waree.
Saa u jooga maanta Malaysia iga soo tuurtay. Bas adaa imaada.
Maya, anaa ku imaada tali, imaa walagaa kar waay, anaa kaa fududaada ku imaada markaa. Ya.
Saa isku dhahay goormee tage, goormee tage.
Ya.
Asoo socdaa la ii keenay.
Sax.
Farxaday ii tahay. Team 27 si online inaa ugu biiraa rabay, laakiin hadda caadi la ii saxiixaa, haddaa la ii qoraa.
Khasab waaye, hadda intaa lagu qoraa welibana lagu register gareynaa tali.
Bes, haddaa
dhanka oo waxa dhanka gelihay marka.
Tuuganimada.
Xag waa lagu xiraa, ma joogtido.
Maya,
waa kaftama iyo bareega sabiya xitaa ma jiraan.
xagga markaa imaanaya anoo isdhiibaa imaanaa.
Okay, oo clear aad tahay.
Clear ah.
Yeah, almuhim waa kaftama, maasha Allah. Walaalkii farxada ay tahay inaan mar kale aan iskulanno halkaan mar le mana ugu horeyso. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarta oo ciyaal xamarka oo Muqdisho iyo Soomaaliya igu soo dhaweeyey.
Markana waa u socdaa.
Ya.
Markana waa u socdaa.
Ah, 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 ah. Tag meeshii tag.
Meesha waa tagaa.
Mubta.
Waa soo wareega, Maxamuud israaci rabnaa.
Bis warka ku dhan.
10 baa israaci rabnaa. Waa soo wareega, meel walbaa tagi rabaa, taariikh walba aa kasoo tagtayna waa soo qoraa.
Haye. Waaw, bis insha Allah waa arki doonaa.
Farxada ii
Anu waa tag waaye, aad si tag.
Farxada ii tahay caawa inaan isla joogo. In badan waxaa igu waasheen commentiga aa arkaya daraad dhow, Asad u tag, su'aalo soo weydiiya, asagaa mudane. Sax waa, wuu mudan yahay.
Haye.
Waa taaganahay maanta, waa la joogaa Asad. Ani hal mid aa weydiinaa bas oo ah fikradaha intay ka keentaa?
Fikradaha?
Ha.
Waa wareey, fikradaha niyo intay ka imaadaan?
YouTube haddii la Aniga waa kaaga haray.
Maskaxda ka baalaa.
Challenge ama barnaamij inaad samaysid way ku fududahay.
Yeah, oo ku raaxaysta.
Wallahi, taas waa kaaga haray ani.
Thank you. Thank you.
Taas waa kaaga
Walaalka alaamka waxaa kugu jawaabo. Fikradaha qaar meela kasoo qaataa, meesha kasoo qaatayna siday tahay uma soo qaado. So meelahan yani dabcan wax koobi eh waxaas maaha, laakiin film badii la daawanayo qisadiisi waxaa laga sheekeynaa moo. So marka kan kii mid lamid eh waaye. Ana wax soo daawada oo kale af Soomaali yani u bedelaa, qaab ID dheeraad ahna waan ku dardarsadaa. Laakiin 90% intooda badanaa dhan fikradahi waa wax oo caadi from my mind eh.
Creative.
Yeah, creative ah.
Maskaxdan wax badanay qabataa.
Thank you.
Ninkaan waa seexana, waa fikiraa.
Ay.
Challenge nooc min aljabana lagu keena.
Hor ma igu fikirtay?
Waa ka haray. Waa ka haray.
Hor ma igu fikirtay saas?
Waa yaabay inaan waxaa samaysid isku dayaa maagay, laakiin waxaan ka badin waaya ani cunto.
Ay.
Ani cuntaa ka badin waaya. Vlogayga waxaa u badan inaan maqaayad booqdo, inaan
Ah, marba meel ay u badan tahay.
Marba meel waxaan si fiican usii fiiriyaa arrimaheena.
Dhib ma Arrimaha asaa vlogger ay leen.
Vlogger eh.
Ah, exactly.
Anigana vloginka ku wadaa.
Maasha Allah.
Maanta farxada ii tahay, waa ku celcelinaya.
Sidoo kale walaalkayga macaan, aniga farxada ay tahay actarka weyn ina aan la kulmo oo yani laga daba dhacay.
Sharafaa leedahay. Sharafaa leedahay. Sharafaa leedahay.
So marka bajaaj ma kumaade?
Waa soo dhigay.
Bajaajtii ah moota.
Bajaajkii waa dhacay, laakiin waa lala wareegay, waa la xiray.
Sii wareegay, Yeah, maasha Allah, qof kaftan badan oo dhalinyaro ah, maasha Allah, oo hee yani YouTube-ka saa ujeedaan xooggiisu wadaa oo hee yani dhankiisa ayuu ka wadaa shaqada.
Waa la xiray.
Hami weyn uu leeyahay. Insha Allah waxaa idinka codsanaa inaa follow, subscribe garaysaan channelkiisa Team 27. Wax itusay only from 27 le ku qora commentiga dhan.
Team 27.
Insha Allah Community dadka ka imaadan, insha Allah u sheeg in halkaas ka imaaday oo recommended ahna haddii kugu soo gaarna, insha Allah waxaa ka codsanaa inaad subscribe saarto haddii marka
Waa maqloosaa Team 27, fariina idin soo gaarayso. Fariintaas markay idin soo gaarto, salaan iyo 27 soo raaciya.
Waa ka.
Anigana Team 27 hadda kadib waa ka mid ahay. Meesha igu aragtid 27 haye waa idhihi kartaa 27 haye.
Waa Insha Allah, mahadsanid saaxiibkay macaan adigaa walaalka macaan.
Asad, aad u mahadsan tahay. Sharafaa leedahay.
Insha Allah guuleysa adigana walaalka.
Mar kalena waa kulmi doonaa.
Hadduu alidmo.
Muuqaalkanna waxaan rajeynaa Team 27 ma laga daba hadlo, wixii loo diro hawsha si fiican ay u qabtaan.
Waa ka Waa ka maya aan waa sharaf iyo karaama ay ahayaan kuu dheh.
Waa igeysi.
Marka waxa waaye Come on guys, waa mahadsantiine.
Sidaa ii dirteen waa keenay. Sharafaa leedahay.
Yaay walaalkay macaan. Hey, thanks sir.
Saaxiibayaal, weli muuqaalkeena noo socda. Hadda waxaan maraynaa, waa soo baxnay, waxaan ka imaanay Asad Xaajiyo. Muuqaalka weli noo socda. Haddana waxaan kusii dhownahay area number 4.
Meeshaan maxaa waaye horta?
Meeshaan number 4 aan lahaa.
Kilometer 4.
Number 4 aan kusoo dhownahay. Marka muuqaalka uu noo sii soconaa, weliba habeenuu isku bedelay. Maqribaa bilownay, xoogaa soo baashaalnay, waa soo shaahaynay. Hadda waxay isku sii bedelaysaa habeen. Marka magaaladana waa idin sii tusi doonaa, nala socda.
Ka istaagin.
Yamaari.
Yes boss.
Lambar 4 ka hor.
Kilometer 4 baa waa qanaani horta.
Kilometer 4 ma taqaanaa?
Zero.
Zero.
Argo.
Zero magaceed?
Zero waa af Ingiriiska.
Halkee ku taala? Halkee ku taala?
Dadkani Ingiriis dad gumaysan jiray.
Halkee ku taalaa zero?
Ma zero anaa kuu sheegaya.
Zero waxaa jirto, 0 kilometer aa jirto ee kasoo bilaabato.
0 kilometer.
Ha.
0 kilometer waxa waaye Xamle Jab miyuu ku taalaa?
May, leenkan waa toos Fiat
Dabka.
Dabka dhaaf, sayidka dhaaf.
Sayidka.
Tiyaatarka dhaaf.
Dee waxa intaa wixii xagga ka xiga ma aqaan.
Weli ma aadin miya?
Waa intaa kilometerkan.
Waxaan soo gaarnay kilometer 4. Safarkan waa booqashadii Asad Xaaji.
Anaa kaameramanka ahaa.
Ninkaana kaameramaan ka ahaa oo duubayay gacantiisa hadday fadhiso Yamaari usoo qora ama suul soo saara.
Wixii isagu duubanayo waa wixii uu gacanta ku haysto.
Tan hadda anaa haayo, laakiin wixii Oo keligay iyo aniga qof kale asaa duubayay, asaa kala kicinayay.
Haa, wixii dad laga duubayo anaa duubayo.
Hadda waxaan soo gaarnay lambar 4, nala daawada.
Dhag dhag.
Daadir laacib waaye, waa ku jirtiin all waa ku jirtiin. Kilometer 4 aan soo gaarnay. Safarkeena siduu u soo socday, hadda waxaan taagannahay kilometer 4. Haddii aa aragtid inaan dhidideyno maanta o dhan aan soo soconay, inaan idin sheega marmin, laakiin qasabay nagu noqotay. Waxaan soo gaarnay lambar 4, socodkeenaa sii wadanaynaa ilaa iyo Taleex namariya.
Centerka magaalada, townka magaalada, quruxda magaalada, raaxada magaalada waa ujeediin. Ramadaanaa soo dhow, quruxdan imow Xamar, nagula soon, nagula ciid, kala ilaab qurux ma malaysan kartid nakana. Weli safarkeena socda iyo socdaalkeena. Hadda waxaan soo gaarnay Xayaat Market iyo Taleex. Muuqaalkan waxaan rajaynayaa inuu noqon doono muuqaal aad u qurxoon, maxaa yeelay waxaan ka soo bilownay kor Asad airportka lambar 4 ilaa iyo Taleexa hadda joognaa. Waxaan hadda sii gaaraynaa luuqa aan ku caweyn lahayn ama kafee aan ku caweyn lahayn.